Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waa doqon, waa lagu shaqaystaa. Asad Cismaan Diyaano ammaankii buu ku fashilmay. Cali Xoosh waxba kuma dhex jiraan. Wasiir Bidhaan iyo intii halkaa joogtay iyo Fartaag waa lagu shaqaystay, waa la isticmaalay. Janan baa Xamar looga yeeray. Deegaankaa lagu soo duulay. Bakayla saaxiibkay buu ahaa, weliga teeraa buu ahaa. Warbaahinadii aan isticmaalaynay oo aan u isticmaalaynay dagaalka, Ciro buu ahaa musharaxnimadiisa iyo xisbiga Wadani. Annagoo ka faa'iidaysanayna waxaa noo qorayay maqaalada dhaadheer oo beesha caalamka. Muuse waxaa shaarbaa dhulka ugu xereeyay wafdiga xataa koonfur ka imaanayey oo imaamka Hawiye uu hogaaminayey. Ninka luuqadda noocaasa turjumayay oo ka shaqeeyey IGAD inay soo dirto gurmadkaas miyasan Garxajis iyo nimanka Habari. Idinka haddaa waxayna mucaarada tihiin, waa idala shaqeynaya, anaa idala shaqeynaya. Yacquub Siyaada, Xasan iyo Xamse iyo kulli saa uga guulaysataa. Sheekh Shariifo, kow, saddex mas'ale keliya waxaa saartaa focuska. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaana kuu dul istaagin khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa kaaga baxay? Maxaad ka fahantay? Madaxweyne waatuu sheegay qodobadiisa inuu ku taagan yahay, Puntland iyo Jubbaland laftirkooda inay heshiiyeen oo ay iyagu heshiiska soo dalbadeen. Waqooyi Bari laftirkeeda inuusan madaxweynuhu afka ka dhowrin oo hambalyo hawada u mariyey, maxaabiista laftirkeeda la isdhaafsanayo. Qodobadaas oo dhan inta aan si qoto dheer, waa qodobkayga u horreeye, aana kugu falanqayn. Qodobkayga labaad waxa weeye galbeed xaaladeedu iyaduna sidee bay noqonaysaa? Waa qodobkayga u dambeeya, waa qodob muhiima, iyadana halkaa idhig. Waxaan intaan khudbadda madaxweynaha u imaan, waxaad maqlaysay Siciid Cabdullaahi Deni go'aan buu leeyahay. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa qibladii siyaasadda ah, iyagaa deetana siyaasadda Soomaaliya jihaynaya. Waa laba xaar ka urayo oo wax ku dhex jira jirin. Kuwa taageera waxay u badan yihiin dumar iyo caruur iyo in isle kuwaasa xilal idin siin kartay. War horta Ilaahay wax bixiya, kuwaas waxama bixiyaan. Waa kow. Waxa ay quudaraynayaan ku leeyihiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Asad Cismaan Diyaano iyo Cali Xoosh iyo Garaadi Yacquub iyo kuwii Xasan Sheekh Maxamuud la socday, maxaa u naf ah oo adiga baryaya inaad doonta ila soo fuusho? Maxaa kuu nafa naftaada? Adiga ma is weydiis intaad anaga nafteedana weydiin oo aan soomaalinimadeedana weydiin oo qabyaalada foosha xun oo aan kaaga cararnay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Uba weesay agab salaad waa kaaga jeedaa bi wardigu haddii uu uurka kaa yahay bi kaama orodneen bi." Waa Cali Dhuux oo sayidka maagaya. Marka idinka waa idin jeednaa inaad Daarood tihiin. Haddii laakiin daaroodnimada aad ka shaqaynaysaan ay run tahay, miyaan idinka carar lahayn? Waaya, waxa aad maanta baryaysaan soo maaha inaad doonta nala soo fuushaan? Hal mid, hal shuruud baan anigu wataa. Marka doonta Xasan Maxamuud Deni waa soo fuulay, gadaasha u dambeysu ka saaray oo ujeeda dhabarkiisa weyn. Axmedoobe isagoo gacanta laaga dhutuq dhutuq leh oo soo fuulay waa ujeeday. Aniga leefleefka iga dulqaada. Haddaba Soomaaliya markhaanti ka ahaada, leefleefka aniga inaad leefleefka iga dulqaadaan. Haddaa mar doontii soo fuusheen oyse soo dhiibteen, shaarbihii dhulka laydinkugu miiqay, dan Daaradna ool kamiidaan shaqaynayn, caloos shaqaystayaal ba ahayd, si edable doontaa usoo fuula. Madaxweynaha warkiisana dhegaysta, shaaha iyo kafeega dhinaciina ka shushuba. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, kulligii naga badan, dalku naga badan. Owlba Imaaraat iyo qashin iyo qurun waxaa idin dabagelinayay khalad beed. Maantana inaad doonta garaadka waa shalay taagnaadeen, garaadku waa waalan yahay, garaadku waa Daacish, 10 sana Puntland ma imaan karo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waa doqon, waa lagu shaqaystaa. Asad Cismaan Diyaano ammaankii buu ku fashilmay. Cali Xoosh waxba kuma dhex jiraan. Wasiir Bidhaan iyo intii halkaa joogtay iyo Fartaag waa lagu shaqaystay, waa la isticmaalay. Janan baa Xamar looga yeeray. Idinka annaga waa owlba waana la ogaa waxaan ka shaqaynayno, idinkaana idin diidnay si cada. Laakiin idinku maxaa shalay diidaneedeen? Maxaase maanta ogoshiye? Soomaali bal u caddeeya dadkii idinla socday, waxaa u caddaysaan waxa aa shalay diidaneedeen, waxa aa shalay caddayseen. Laakiin anigu waa idiin sheegay meesha wax ku dhamaanaya waa bartayda, beejkayga garaadka ku xirnaada, warkaana meel dheer gaarsiiya si aada u amban. Idaacaddan dhuusa kantaroola maaha, idaacaddan idaacad dhuusa kantaroole maaha, idaacad nin ukaraysanna maaha. Waayo, waxaan dul istaagayaa khudbaddii. Waxaan ku bilaabayaa Waqooyi Bari. Waa lala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi waa laandheere iyo bilaahi tallah, halkaasaan ka qirayaa inuu nin raga yahay. Waxaa la yidhi ha aqoonsan Waqooyi Bari oo albaabada ka xiro, wax walbana 2 sana annagaa kugu darayna. Kow, Axmedoobe iyo Dani, annagaa kafeega shubi naqaano, Dhulbahantu ma shubi yaqaanaan. Haye, Dhulbahantu waa anytime buu iskala wareejin karaa. Haye, ninkaas waxaas ma dhegaysa lagu akhriyey.
Maanta baarlamaanka soo istaagay, wuxuu yidhi maxaabiista buu yidhi. Waa run qodobka maxaabiista, iyagana maxaabiist bay naga hayaan, faamiladooda iyo carruurtooda u baahan, annaguna kuwaan ka haynaa. Qodobka gobonnimada in maxaabiista gabdha la siiyo, halkaa waxaa ka cad in madaxweynaha iyo Waqooyi Bari ay isqaateen. Isqaadasho keliya ma aha, xataa inuu marayo xataa xididnimo. Ninku waa nin erer Samaale, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u qabtaa inay xididnimoba arrintii marayso, ama Dhulbaanto ugu carooda ila Maseer iyo Warsangeli iyo Waqooyi Bari, ama aan siyaasadda aan khayraad kaa dhigto ugu carood, ama meesha aan aado ila aad ugu carood. Dhulbaante iyo Warsangeli maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu kaaga kalsooni badan yahay, adiguna Xasankii baad baxsanaysaa. Waxaa soo haray inuu madaxweynuhu tegayay magaalada Laascaanood. Maxaabiis baa tiriya, hadduu dhaho maamulka jexjeexa, waanu jexjeexaynaa. Idinkana wax idinka quseeya male, idinku isaga dhex baxa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna mid baa u sheegaya, anugu anoo afka Waqooyi Bari ku hadlay: Xasanow, 370 maxaabiisa haddaadna weydiisatid diyaar bay kuu tahay, ooda ka qaad. Shalay baa anaa soo qabsaday, Mulaaxana iima qaban, Axmedoobana iima qaban. Sidii khayraadkii shalay anaa soo qabsaday oo tunka kusoo dhegay. Berina haddii xabad kale igu soo dhacdo, dhinaan ka idansanaya male. Intii in la eg baan jeel weyn baba hadda u dhisanaya oo beesha caalamka ii dhisaysa aan ku guro haddii halka xabad igaga soo dhacday wey. Qodobkaas marka ah inuu madaxweynuhu magaalada Laascaano imaanayo, maxaabiis la isdhaafsanayo, taas maamulka iyo madaxweyneha u taallaa. Madaxweynuhuna hadduu codsado, rag goba oo yeelo waa nahay. Codsiga madaxweynaha nooga yimaada, annagoo aan cidna weydiinayn oo cidna uusan kontaroolo u ahayn. Firdhiyan halka waxaa ka cad inuu siyaasi bisil oo kaale araga, waayo fadhigiisaa loogu imaanaya. Male Majeertana ha la cunaqabateeyo, male Axmedooba ha la cunaqabateeyo, ma taagna Mareexaan ha laga cararo, ma taagna Ogaadeen ra-iisul wasaare Xamse kursiga ha laga qaado. Wuxuu taagan yahay intaasoo dhan iyo Soomaali weynba. Firdhiya wuxuu taagan yahay anaa oday u ah. Halkaasuu Firdhiya taagan yahay, anigaa oday u ah. Wixii dana ummadda Soomaaliya igala dhaxaysana, hadday tahay colaad na diyaar baanu ahay, dagaal hadday tahayna dee diyaar baanu ahay. 25,000 oo wiil iyo 5,000 oo tiknikaan haystaa. Haddii nabad la keenana, dee ninka colaadda yaqaan baa nabadda yaqaan. Marka Firdhiya iyo maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, tiir adag baa Soomaali weyn u noqoteen. Halkaa idinku jirtaan baa la wada imaanaya, bartaa idinku joogtaan baa la wada imaanaya. Waana ku tusaya kuwii casumaadda iyo Waqooyi Bari shalay afka ka dhowrdhowrayey, daaroodnimadan sheeganaya, ku tugsanaya daaroodnimada, oo intay kabaha afka kusoo qaadeen leh Firdhiya kabra mayga uraya, kuleel mayga baxaya. Wuxuu sheegay heshiiska Puntland iyo Jubbaland inaysan Xasan Sheekh Maxamuud wax qiimaa ugu fadhin, dastuurka uu sii furayo, hadduu rabo uu ku qorayo nimankaa qabta wasa, hadduu rabo wuxuu rabo ku qoranayo, inuu isagu meeshaan owner ka yahay, cid war ka dhegaysanaya aysan jirin. Warayku kalsooni badanaa maanta, wallahi bilaa Hawiye turi baray, Hawiye Ilaahay wejigii walaa rasuul, Hawiye turi baray. Ninkaasi maantayto af cad buu sheegay, qodob aan ka noqonayo oo aan gorgortan ka gelayo oo dastuurka ama jirabiy. Idinkaa soo haray sooma qodobada aa wadataan. Haddaa sawir ila gelaysaan diyaar, haddaa aniga ila hadlaysaan diyaar, haddii kale anuu cidaan u baanahay iyo cidaan daba ordayo iyo cidaan ceyrsanaya midna ma jirto. Wallahi billahi talaa, Xasan Sheekh Maxamuud kiliibkaa gaarsii. Halka haddaad taagnaato, waxaa kuu sheegaya qofka mu'minka god laba jeer lagama qariine. Mu'minnimada haddaa ku taagnaato, qasam biaayaatilah, Soomaali weyn oo dhan baa shidaalka aqoda ka faa'iidaysanaya, sheegtay ka faa'iidaysanaya muddo gaaban gudaheed, mashaariicda caalam ka faa'iidaysanaya, koronto raqiisa helaya, biyo raqiisa helaya. Halka haddaa taagnaatid wey. Waxaan kusoo gabagabanayaa boostigaas waxaa soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aniga raac buu leeyahay sidii naag nin ka maseertay. War adiga nin awiyaa baa tahay, iimaanka saadiq Allah kaa qaaday. Qof iyo dheeraanta badan leh oo ahbaluulka ah oo Facebook aniga ciriiri baan kugu dareemaya inaad Facebook inama wada qaaday reer dhan baa. Anigu siyaasi ma ahi, nin dhalinyara iyo bulshada Soomaaliyeed u shaqeeya, siyaasi iyo hogaamiya sheegansa inaad Facebook nama qaaday. Ciidda khayr Allah ku siiye. Xildhibaan baa tahay, tag baarlamaanka oo inta aad soo qoraysid haddaad nin raga tahay, Farmaajo waa adigu u fakfakanayay, kan ora u fakfako, baarlamaanka tag. Sheekh Shariif isaga waxaan leeyahay, Sheekh Shariif, xildhibaan baa tahay, khayr madax sabuul xildhibaan maaha. Hub baan haystaa, waa dagaalamaya, uma wallahi Abgaalow soo baxa. War waa nin adeerkaaga Abgaala baarlamaanka hortaagane, orodoo u tag baarlamaanka hortaagan yahay, su-aasha aad rabto weydii, oo haddaad doonto cay oo nin raga noqo, meeg u qaado, markaasaa taageero helaysaa. Laakiin adoo gurigaaga ku jira shir jira id qabanaya, markaasaa artaa wiil Abgaala inuu kuu dhintaa rabta. Caqligaas marka xaguu ka shaqeeya yaa Sheekh Shariif, adoo xildhibaana kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisaba iga badaa oo madaxweyne Soomaaliya soo noqday.
Xataa Khayrihii iyo raggii ku watay adaa madaxweynahay, kalfadhiga baarlamaanka si fiican baa lagugu soo dhaweyn lahay, maxaa uu ugu tegi weyday? Xaabaha wey shax baan siinaya. Nin baan anigu kursi isku dagaalanay la dhawo Mulaax, saaxiibkay waa daawanaya, Saciid Cabdullaahi Deni waa ay xukumay, isagay tiimkiisoo dhan baa ila diriray, waali bay igu sheegeen, wax walba igu sameeyeen. Hiidku aniga ima gaarin. Sidaa hadda waa hadlayaan, Jarmalka igu dacweeyeen, safaarada iga dacweeyeen, ninkaa bulshuu kiciyaa, dad buu isku diraa. Wax kale lama rabin. Anigu waa dareensanaa in reerkayga indhaha laga ridaa la rabay, anigana lii aamusiyo. 100 jeer baa Facebookgaas hadda bulshada iga daawansa laga xiray. Kursiga anoo fadhiya baan Mulaaxo hiidka gaarsiiyey. Sababtaa u gaarsiiya maanta idiin sheegaya. Marka meesha aan Mulaaxo uga guulaystay, idinka haddaa waxayna mucaarada tihiin, waa idala shaqeynaya, anaa idala shaqeynaya. Yacquub Siyaada, Xasan iyo Xamse iyo kulli saa uga guulaysataa. Sheekh Shariifo, kow, saddex mas'ale keliya waxaa saartaa focuska. Kow, Xasan wuxuu cunay iyo wuxuu wasay iyo wuxuu cabay halkaa iska dhig, mandate buu haystaa. Saddex focuska saar. Kow, waxa Xasan ka shaqaynayo inaad bulshada u iftiimiso waa kow, halkaa qodobka saar. Labo, waxa aad ku doodaysay inay xaqiiq iyo lila ay kaa tahay, aysan munaafaqad kaa ahayn, oo aad baarlamaanka dhex tagto, meel kasta tagto, madalaha caalamiga tagto, bulshada Soomaaliyeed banaanka ugu soo baxdo, shirar jaraa'id oo caadi oo dood wadareed qabatid oo dadka indhaha u kala furtid. Laakiin tiknikada aad la ordays jooji. Dadkaaga dab ha ku guro. Anu dadkayga dab kuma guro. Waa jeclahay in dadkaygu intaa ninka mandate ka dhamaanaya shil xabada lagu riday. Qodobka saddexaad waxa weeye in xubnaha la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud aad la saaxiibto si dhow oo qoto dheer aad ula saaxiibto, xog badan baad iyagana ka helaysaa. Intaasaan dardaaran idiin siinaya xaabaha wiye. Waayo, waxaan sababtaan dardaaranka idiin siinaya waxa weeye, anigu meydka ma waso, inaan naf iyo tabar iyo nafci hayn baan idiin jeedaa, qasam biaayaatillahi. Baarlamaanka waxaa soo haray Puntland iyo Jubbaland. Waxaad maqlaysay maalin kasta 131 xildhibaan baa Xamse waxay ka keenayaan mooshin, kuwa mikrofoono frimbiyaal la baxsan jiray markuu wasiir iyo meesha tago. Maanta miyaa aragteen? Sanyaraa fadhiyey oo maalin kasta Xamse u tuubaraaca. Waxaa fadhiyey dhammaan abwaan kamid a dhaan waa fadhiyey, Xasan Yaraa fadhiyey. War kuwii Ugaadeenka iyo Majeerteenka iyo dhammaan Daaroodkii mid ka maqnaa ma jira Puntland iyo Jubbaland. Mid hadlaya miyaa aragtay? Xildhibaan hadlaya miyaa aragtay? Ma xildhibaan qaylinaya aragtay? Waa naaga jirkooda ka ganacsada, kama duwanaa. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi dalka qof iyo cod buu aaday, idinkuna waa kala dareereysaan. War dalka nabad maaha, xataa mid dhaha waa la waayey. Waa arkay kuwo markuu meesha ka soo baxay, waryaa kaamarada dadku live ay u daawanaya. Ma been baa ka sheegaya qodobkaas? Intaad gacanta taagta waxaad dhigi kartaa, ila mobilkaagaa sidataay, live intaa ka gesha waxaad dhigi kartaa, "Madaxweyne, su-aashaasa ku weydiinaya, taas iyo taas iyo taas iyo waxaa ka wada waa khalad," baa dhigi kartaa adoo bartaada fadhiya oo aadan firimbi qaadan, dagaalamin. Laakiin aya xiniyo kanaa loo baahan yaha. Kan haddaadan lahayn, waxaa reerkii baarlamaanka idiin soo doortay wakaa Dani baarlamaanka uu soo xulay. Baarlamaanka Dani soo xulay iyo Dani waa isku caqli wey, wallahi inas waxba isdhaamin. Reer kasta wuxuu ka soo xushay ninkii ugu liitay, reer kasta wuxuu ka soo xushay mid cabtooya. Isagana Daarood maanta isagaa ugu liitay, isaga Axmedoobe labadooda Daaroodka ugu liita oo ummadda. Anigu shalay kuwii taagnaa Xasan Sheekh hala caayo oo maanta Dani soo doonteeda ma saarna. Maxaan diiday? Anigu waxaan diiday shacabka gobolka Banaadir inaa ku xadgudbaan diiday. Kama maarmayo, wiil Soomaaliyeed baa siyaasad baa iga geli doonta Xamar. Shan guri baan ku leeyahay, danahayga khaaskaabaa ku xiran, Soomaalinimadaydaa ku xiran. Aniga Soomaalinimadayda taa Dani ma bixiyo, Daaroodnimadayda aniga oo Ilaahay ii abuuray inaan nin Daarood ahay baa ku xiran. Sababtoo ah berri baan rabaa inaan reerkaan ka dhashay xataa inaan gobolka Banaadir siyaasad ku matalo ama xisbi gala ama xisbi furto. Madani aan u caytamay oo dadka u caayay caqliga cidi kaa yeelaysa ama kaa dhegeysanaysa. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Baasha waa lagu kala adkaaday. Xasan Maxamuud iyo Xamse mar kale waxaan leeyahay hambaliyo. Weligeedana kala adkaan jiray. U dhibriya, nimanku waa tolkeeya. Waxaan leeyahay u dhibriya, nimanku waa tolkeeya. Macno badan ma hayaa, nin baahana gomaa. Nimanku waa gaajoonaya, waa baahan yihi, laakiin u dhibriya. Intaas anigu leeyahay. Waayo, waxaan dul istaagayaa Waqooyi Galbeed baan dul istaagay. Xalay waxaa muuqaalkeyga ku jirtay in nimanka Habar Jeclo, maadaama ay mucaarad yihiin xisbigooda ka ah ee saas iyo saas, Twitter spaceka codkaygaa yaalay, waxaa yaalay TikTok codkaygaa yaalay, iyadoo laleeyahay way Habar Jeclo saa u dhigi kartaa. Waxaa aniga ile kuwa Garxajisaa ileh ama kuwa Habar Yoonisaa ileh. War waagii markii hadda maxaabiistan 300 ah oo aniga xerada igu xaraysan iyo 12,000 oo ciidan qaranka Somaliland marka aan jabinaya sheeganaya oo kaarayaasha iyo hubka noocyada kala duwan aan ka furanayay oo Habar Jeclo ay dagaalka hormud u ahayd oo Faysal Cabdi Bootaan oo xabsiga ku jira, inaa run sheegin been baa u qarsoone.
Soo idinka annaga xogtana siinaya, nala shaqaynayay. Wiilka Bakayle buu ahaa kii intuu noo yimaado dhaawacyada iyo meydadka intuu duubo international communityga u gudbinayay in dadkan iyo deegaankan lagu soo duulay. Bakayle saaxiibkay buu ahaa, weriga Teeraa buu ahaa, warbaahinadii aan isticmaalaynay oo aan u isticmaalaynay dagaalka. Ciro buu ahaa musharaxnimadiisa iyo xisbiga Waddani annagoo ka faa'iidaysanayna waxaa noo qoraya maqaalada dhaadheer oo beesha caalamka. Muuse waxaa shaarbaa dhulka ugu xireeyay wafdiga xataa koonfur ka imaanayey oo imaamka Hawii uu hogaaminayey, ninka luuqadda noocaasa turjumayay oo ka shaqeeyey IGAD inay soo dirto gurmadkaas. Miyaysan Garxajis iyo nimanka Habar Yoonis ahayn? Dhilla kaindha adag baa leeyahay. Waryaha Habar Yoonisay, nimankaan anigu ma dhihin waa nala shaqaynayaan. Hadday rabaan wax walba annaga dhankayga ugu furan. Anigana Cisaaq waa ii Cisaaq, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Anuu nin arti aan ahay, ishayntiina waxay iga quseen, wada jirkiinaaba aniga ii muhiim ah. Marka tayda anoo Yacquub Siyaad mida tolka halkaa iga dhig, tayda aan ka hadlo, sababtoo ah meeshaan habaryarahay baa ku nool. Meeqaa Cisaaq is dhalnay annagu, abtiyaashay iyo eedooyinka iyo familkayga ku nool. Ma rabo burbur iyo dagaal iyo sokeeye iyo colaad. Nin yaqaan baan ah, 25kii ninkii taagnaa baan ah. Hadday hiil noqoto, nin tolkii u hiilin karo oo anitay meesha tolkii joogaan tegi karaan ah. Anigu nin anigu dhuusa kantaroole umaahay, laakiin xaqiiqda in la sheegaa la rabaa. Nimanka Habar Jeclo inay mucaarad yihiin umaan sheegay maahe, aniga ma dhihin Habar Jeclay kaale nala shaqeeya. Qof Cisaaq inuu ila shaqeeya aan u baahnahayna ma jirto. Laakiin kuwii shalay aniga dhuusa kantaroolayaasha ii ahaa oo Yusra Harti oo mikrofoonka ii ahaa oo kaamirada ii ahaa oo platformka ii ahaa oo dagaalka inaan ciidamada Somaliland jabiyo igala shaqaynayay, inay maanta aniga wejiga xaar iisoo marsadaan oo dhahaan Somaliland is Somaliland, Somaliland is not Somaliland, Waqooyi Galbeed maaha Waqooyi Galbeed. Nina kursigu ku fadhiya, nina kursiguu doonaya. Kan kursigaan doonaya marka aniga idaacaddayda hadduu ii yimaado, siyaasadihiisa waa dhex marinaya, saantaada u dhex marin jiray. Xisbiga Waddani saan shalay u bumbuunin jiray waa u bumbuuninaya. Xisbiga ka waa la shaqaynaya, si dheer si togan baa ula shaqaynaya, si tolkay ay raalli ka yihiin baan ula shaqaynaya xisbiga ka iyo nimankaas Habar Jeclo. Iyaguna waa ay rabaan wax la shaqeeya, public figure u hadla oo siyaasadooda caalamka u sheega oo kursigaa marka inay xaq u leeyihiin u sheega oo xisbigooda la duulaya ma hayaan. Anigana nin tolle baan ahayo, tolkiisna garab taagan yihiin. Idaacad weynaatayna meeradaas ka ballaqan oo iska weyn. Anu maanaha kuwa waxaa ii qabtaan aniga Hartiga ayo la kiraysta aniga ii qabtaan. Ma kuwa Hartiga ah oo aad dhulkooda haysataan oo aad xaafadahooda haysataan oo sidii naagihii jirkooda ka ganacsada oo sanaatida aad siisaan miya aniga ii qabtaan? Albaab khaldan baad garaacaysaan, qasam biaayaati illaah, albaab khaldan baad garaacaysaan. Albaabka garaadka waa lagu gubtaa, ha ku gubanina idin leeyahay. Khayr Allah idin siiyo. Anuu idima dhahayo Jarmal baad igu dacweysa shalay. Waxaas anigu waxa u arkaa niiko iyo iska hadal baa u arkaa. Ii sheeg Jarmalka gaaladaad u tegi kartaayo, u tag gaalada, u tag Jarmalka, u tag hooyadaa, u tag meel kasta tag. Laakiin meeradan xaqiiq baad ugu imaanaysaa. Meerad mulaaxo ay sidiisii dhuuse kantaroole Cisaaq u ana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan anigu dhuuse kantaroole u ah. Haddaanba dhuuse kantaroole noqonayo, weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Idinkana Soomaalida idinku soo daraya. Haddaad diidaan afkaa idinka garaacaya oo wallahi ah. Marka hal midaan idinkaga tegaya, midda aan idinkaga tegaya waxa weeye laba maamuloo darisaana maanta tabar idinku hartayna ma jirto. Xaqiiqda lasu sheegaa. Heshiiska aad idinku baryaysaanna annagu baryi mayno, nabadda aad idinku raadinaysaanna annagu raadin mayno. Iswaalka iyo faataabahda iyo balluda iyo biraqdana annaga naguma jirto. Annaga reer Daarooda, Waqooyi Bari reer la dhaho, niman Hartiyo gobolkaa degan baa nahay. Wax allaala waxaa dhankiina ka yimaadaan annaguna ogolnahay. Barnaamijkaani barnaamij igata.